Hore dowladdu waxay u dhahday dimuqraadi waxa la dhahaa aa wadanka ka jiro.
Naclatullah calayk, ha nabin, ha nabin, ha nabin, ha nabin, ha nabin Muqdisho, ha nabin, ha nabin. Ariyaa dowladda Soomaaliya dimuqraadi kama wado inay naagu isgursa. Waraa fiiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin sii kawadan leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalintaydu ay aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Still waa carabeynaya. Waxaa nafteeda u magacaabay markaan arkay dhiiqooyin fara badan oo ay ka dambeyso maalgelin, dhiiqooyin fara badan ee ka dambeyso maalgelin markaan arkay, ayaa waxaan gebi ahaanba go-aan ku gaaray okiyaalka faarta inaan soo xirto. Easy easy.
Ii wad sheekada, haye.
Yaan ciwaanka idinka hor dhicinba, indhihiina ku arka.
Ma qaban karo, laakiin inaad hal iyo labo bulshada Ha, hal iyo labo bulshada inaad ku taabato ama aad tiraahdo ayaan horta kaaga fadhinaa.
Igala xishoonay.
Wixii jawaabna horta kolley waad helaysaa, dad badan oo kusoo jawaabi doonaan. Xumaan ayaa loo arkin, dhoon bii xanaaqis ama ay.
Horta Iraaqo ka codsaday in ay wareys ila yeeshaan.
Dabcan.
Aniga wiil walaalkay hata wax badan aan soo shaqeynay.
Sax, waxaa iga qarinay. Ani inaa wax iga qariso horta ceeb.
Unbaayo.
Way kaca karoon.
Soomaali dhahda, ma fahmay?
Nacam.
Horta niyow, aniga waa taa ogeyd, waa guursaday.
Sax, waa ogaa.
Waa kala tagnay.
Sax.
Run ahaantii niyow, ragga Soomaaliyeed aniga caddaan iyo Soomaali haddaan fiiriyba abo way anfici waayeen, ma fahantay?
Anima isku kii dhibta kutooga.
Ani adiga macnaha dad macnaha isku dheeraanahay. Dareen ahaan macnaha.
Haye, kuwad, kuwada, kuwado.
Marka xagga dumarka u batay waayadan dambe.
Yaa.
Soo dumar ma hayn adig?
Dhegeyga miyaa mise waxay tiri xagga dumarka u batay? Bal asii dhegeysano, waxyaabo kale inay ka wadaa macquula, negative yaa u bedelin.
Adiga macnaha dad macnaha isku dheeraanahay. Dareen ahaan macnaha.
Haye, kuwad, kuwada, kuwado.
Marka xagga dumarka u batay waayadan dambe.
Awal soo dumar ma hayn adig? Maxaa kaa bedelay?
Waxaa iga bedelaan kuu sheegaya. Ninkii ragga ahaa aaba macnaha kaalinta loogu talagalay aan kasoo bixinin.
Maxaad ula jeedaa? Ma bil ahaanta ma ku dilaa? Dharbaaxa maa jirto? See waxu jiraan? Gabar kale ma kula guursan?
Anaa kaa qancinayo, lesbian haddaan maqashay.
Subxa ya.
Lesbian.
Laa xawla wala les.
Waa caddaysatay, lesbian, gabar gabar jecel, sida qurbahan aan joogno ka jirta amaba hore haddaadan u ogeyn, lesbian waxaa loogu wacaa gabdhaha isjeclaada ee ka maarma ragga, yacni naag diyaar u noqotay inay naag kala guursanayso. Taasna waa xaaraam, diinteenna ma ogola, dhaqankeenana ma ogola. Qoftan waxaan ku hadlayso hadda waxay joogtaa Soomaaliya. Ciraaq Cabdi Cilmi ayaa wareysanaya, isaga ruuxadiisu uma qoslayo oo subxaan Allah buu yidhi. Ciraaq Cabdi Cilmi, walaal aan wada jecel nahay, legendary role model, nin intaasoo san naga qoslinaya, stillna naga qosliya. Hadda kadib tanoo kale haddaa aragtid ugoy. Aniga Sheekh Umulmiy amba dhalinyaro ah, laakiin waxaa jiro waxyaabo qaar oo lama taabtaan ah. Diin baan leenahay, islaamaan nahay. Islaamnimada marka laga soo tago, dhaqan iyo caadaan leenahay. Kaniisna ma soo galo, naag jirkeeda ka ganacsata nama soo gasho, lesbianna nama soo galaan. Qofka noloshiisaasaa iska leh. Waxaad doontid noqo, noloshaada cid intay qori ah kaa soo qabsato adiga kugu qabanaysa maleh. Qurbahanay wada buuxaan, Ilaahayaa qof kasta tiisa xisaabinaya. Laakiin mid ha isku dayin inaad inta bulshada dhex imaadid kaniisnimadaada ama waxaa aaminsan tahay ama jirkaaga ka ganacso ama ahow lesbian, waxaad doontid ahaw. Annaga intaad bulshada dhexdeeda noo imaadid, ha isku dayin inaad caadi nooga dhigtid oo hablaheenna ee lesbian wada noqdaan, wiilasheenna khaniisiin ee wada noqdaan, gabdhaheenna kuwa jirkooda wada iibinaya ee noqdaan. Taas ma ogolaanayno. Aniga hadda muuqaalkan markuu isoo gaaray waan ka socon karay oo waan ka aamusi karay, laakiin waxaan doonayaa arrintan iyo muuqaalkanba inaan wax badan aydan idinku ogeyn aan idin iftiimiyo. Kaniisnimadaada iyo jirkaaga haddaa ka ganacsanaysid iyo lesbian haddaa tahayba, Ilaahayaa kugula xisaabtamaya. Balse ha isku dayin adoo af Soomaali ku hadlaya bulshada dhexdeeda inaad inta timaado aada isku daydo inaad naga gaddo. Nagama gadmayaan. Mid masaajid ku jiro oo tabliiqa iska daa inuu ogolaadee, anigii CK ahaa oo ciyaalka xaafadda ahaa oo timaha saa raba u jaranayay ee saa raba u labisanayay ayaa kule no, nagama gadna.
You don't know now.
Aad iyo aad.
Soo kugu subiya.
Soomaali ahaan ka dhig bal marka.
Naag naag kale ka helayso, gabar gabar kale ka helayso oo haddana guursanayso, aroos u dhiganayso.
Maxaa lesbian maxaa kugu kalifi kara?
Yacni fiiri, haddaa aragtid qoftaan oo kale oo leh aniga waxaan rabaa inaan lesbian noqdo ama waan ahay, marka la weydiiyey maxaa kugu kalifay, waxay sabab ka dhiganaysaa angle inay kasoo gasho ninkaa isguursanay ama ninbaa iguursaday aa wax iga tiri waaye baqbaq. Meeqa nina adduunka joogto?
You don't know now.
Yacni ma noqoto reason wax lagu marsido, taas ma noqoto. Khaniisiintana fiiri, khaniis kasta markii uu kaaga sheekeynayo sababta ku kaliftay oo hinuu kusoo galaa: anoo yar baa adeerkay kufsan,
Ii wad sheekada, haye.
anoo yar baa macalinka dugsigay kufsan, anoo yar baa walaalahay adeeraday dhalay kufsaday, anoo yar baa abtigay kufsan. O hadda markaa weynaatay meeshii cuncuntay naasaa samaysatano adaa iskufsaa.
No, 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 no.
Tanna noocii oo kale waay. Yacni waxay leeyihiin wax la yidhaahdo marmarsiyo, marmarsiyadoodana ma dhaafto. Hadduu khaniis yahay, waa la isoo kufsaday. Haa, adoo yaraa hal mar lagu kufsaday, hadda naasa ayaa kuu sameeyey markaa yaree dadku kufsadaa.
No, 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 no.
Daawanayaan videogan, ama khaniis ahaw ama ahaw lesbian ama naag jirkeeda ka ganacsata, waxaa tahay Ilaahay kugula xisaabtamaya. Balse ha isku dayin mujtamaceena Islaamka inaad inta dhex imaadid aada normal uga dhigtid dhalinyarada.
Kelmadda noocaan oo kalea inaad ka dhawaajiso ama aad tiraahdo gabar gabar kale ka heshay, macnaha wax diinteenna hadda ee ka reeban waaye, wax la arkay maaha, waa dhaqan hadda ee dhaqan gaaleed waaye.
Aad iyo aad. Waa runtii.
Maxaa kugu kalifi kara? Noo kala dhigdhig.
Dhegeyso, dhaqankaada ka aado, laakiin hore dowladdu waxay u dhahday dimuqraadi waxa la dhahaa aa wadanka ka jiro.
Naclatullah calayk. Ha nabin, ha nabin, ha nabin, ha nabin, ha nabin Muqdisho, ha nabin, ha nabin. Ariyaa dowladda Soomaaliya dimuqraadi kama wado inay naagu isgursa. Waraa fiiri, aaway wadaadadii Muqdisho joogay? Aaway diin iyo ooqaaf waxa la yidhahda male? You know, Hargeysa waxaan ku jeclahay mataqaanaa, waxyaabahan oo kale hadday dhacaan inay kasoo dhex baxaan saacado gudaheeda qofkii xabsiga u jiifaa, waa lala xisaabtama.
You don't know now.
Hor qoftaa naga qabtay, carruurta naga haleene, carruurta iyo gabdhaha Soomaaliya noo jooga yee naga haleen, because ma doonayo walaashaa iyo walaashay oo le naagaan guursanaya inay meel noo soo fadhiistaan.
Subxaana casa wajalla, subxaana casa wajalla.
Wax qasab.
Weligay ma aanan maqalin horta, istaafurlah.
Labalabadaa ma sii fiirsan kara guys, mana kusii fogaanayo. Waxaan mar kale leeyahay, khaniisow, naag jirkeeda ka ganacsatooy, naag naag kala guursanaysoy, waxaad tihiin Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Waxaad tihiin Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Waa adiga iyo Allihii ku abuurta ayay idiin dhexaysaa. Balse ha isku dayina dhiiqadiinna inaad mujtamaceena intaad dhex timaadaan aad normal nooga dhigtaan. Qandaraaskaas anaa ka soo horjeedo, anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada.